Laba iyo laba isku dar meeqa waan ku dhahay?
Waa afar.
Ma aha.
Laba iyo laba la isku daray.
Ani su-aashaasaa ku weydiiyey, fahan.
Haye.
Waxaan ku dhahay laba iyo laba isku dar meeqa waaye?
Waa afar, ani sida macalinka isoo bara.
Abwaan, soo dhawaa horta.
Aad iyo aad waan dhow, abwaan.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Waan ka jawaabayaa haddii Ilaahay garansiiyo.
Su-aalahan waa su-aal iska caadiya oo meel dhexaad ah.
Si fiican.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagaa rabaa, waxaad sheegaysaa cudurka aan xanuunka lahayn.
Cudurka
aan xanuunka lahayn.
Waa cudur xanuuna ma leh.
Cudur waaye, waa la isla yaqaanaa. Qofkan cudurkaas markuu ku dhaco waa la yaqaanaa, waa la wada arkaa, xanuunna ma laha.
Wuu badan yahay.
Haye.
Hal xanuun cudur inuu yahay lama ah.
Hal xanuun waa.
Hal waa gar.
Waa kaa.
Doqonnimada miya?
Maya, qofka doqonnimada hadduusan isagu dhaqmin oo aan falkiisa iyo laga arkin, qofka lama dhihi karo qofkaas waa doqon.
Ha. Haye.
Waxaa waaye xanuun ka muuqda waa cudur ka muuqda, laakiin xanuun ma laha.
Laakiin xanuun kuguma haayo.
Waa cudur dadka ku dhaca.
Okay, waa cayilka.
Cayilka.
Dadka burburinaya iga raalli ahaadaan.
Waxaa jirta, mataqaanaa, dad badan oo cayilan oo kaa waxaa jira Kaa caafimaad badan.
Haye. Caafimaad badan. Si fiican.
Haa.
Aad iyo aad.
Haddaba waa ka isqabadsii.
Ha. Soomaalida laakiin waxay dhihi jireen cayilku waa cudur.
Waa iska maahmaah Soomaali.
Haye.
Waxaa waaye waa kusii jilcinaa.
Haye.
Cudurkaas raggu ku dhacaa badanaa.
Ragga bisuu ku dhacaa?
Haa, dumarka inuu ku dhaco laga yaaba, laakiinse raggu u badan yahay.
Ragga u badan yahay.
Haa.
Cudur ragga kaliya ku dhaca oo aan Ilaahay u yasiray oon xanuun lahayn.
Xanuunna ma laha.
Ilaahay horta nooma keeno. Maseerkana maaha. Maseerka ragga dumar baa ku dhaca. Xanuunna waa leeyahay maseerku.
Aad iyo aad.
Yow, ma iisii jilci kartaa?
Intaa loo dhaaf ma haddaa garan weysa waa iska gudbi kartaa.
Ma Luguhu ku dhacaa, ma gacmuhu ku dhacaa?
Madaxu ku dhacaa.
Madaxu ku dhacaa. Madaxa waxaa ku dhaca, madaxa waxaa ku dhaca bidaar.
Intaasaa maanta o dhan ka mar hore sheegtee.
Bidaarta xanuun ma laha.
Bidaartu waa cudur, laakiin xanuun ma laha.
Xanuun kuma hayso.
Xanuun kuma hayso.
Maxay usu waalayaan marka?
Ya.
Ma ka socdaan?
Dadka wallahi su-aal lagu isweydiin badan waaye.
Aad iyo ka socda baash.
Dadka iska socda in la yidhaaha kuwa ka socda laakiin ha wax xanuuna kuma hayso.
Ha, ka socda, xanuun badis Laakiin ogaa urku taale leedahay ninka bidaarta la marka leeyahay.
Ay, su-aasha xigta. Aad iyo aad. Naaga waxaa la mataqaan, naag baa la yidhi, moogtahay, nin cirala ka waran la yidhi.
Waa gar.
Mise nin calool lahayd, ma aqaan.
Waa gar.
Say tiri, hay dhaweyn ninkaas, nin ciro lama rabo, nin calool lama rabo.
Nin calool lama rabo, sax.
Saa la yidhi, nin bidaar la ka waran? Say tiri, ninkaas waa gaal.
Kaas ma u dhawaba.
Maba dhowo golaha. Malaha mid iska jaahilada ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su-aasha xigta.
Waa gar.
Waxaad sheegaysaa, maadaama bugaa Soomaalida tahay, waxaa waaye su-aalahan dhanka xagga dhaqanka Soomaalida lagula aadayo.
Waa gar.
Waxaan rajeynaya tan inaad deg deg uga jawaab doonto.
Ha, bidaartu dhaqan kamid ma hayna, ku soco dhaqanka cagsi.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaa lagaa rabaa saddex guur.
Saddex guur.
Ama saddex aroos oo ay geeridu keento, geeriyaa sabab u ah. Saddexdaas guur haddii aan geeri imaan oo aan dad baabi'in lama guursado, ma dhacaanba guurarkaas.
Geerida kadib ay dhacaan.
Geerida kadib ay dhacaan, geeridaana sababta.
Waa aakhira miya mise adduunka?
Waa adduunka.
Hay, saddex guur oo geeridu sababto.
Haa.
Horta mid waa dumaalka.
Aad iyo aad.
Markuu ninkaanu dhinto, dumaashigeeda gabadha dumaala. Waxaa kaloo waxa la yidhaahdo gabadhu markay ninkan ka dhimato walaasheed la siiyo.
Aad iyo aad.
Midda saddexaad waa marka la yidhaahdo godob reebta oo labada family isdagaalaan, hadhowna lagu reerihii ragga dadka badan laga laayo, gabdha la siiyo. Ma keena mase waa ku
Aad iyo aad, aad waa sax, waa sax, waa keentay tan.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay, abwaan. Waxaa waaye mid kale kugu celiyaa.
What?
Waa waxbaa iska garatay miya?
Ha, ma xoogaa dhiiranaan dareemaya, inkastoo midii bidaarta ku dhiiqaday.
Aad iyo aad.
Haye.
Okay, abwaan, su-aashan waxaa waaye waa su-aal xisaab ah. Haddaa xisaabta ku fiicneed.
Aad iyo aad, xoolahan aad u tirsadaa.
Xoolaha aada u tirin jirtay.
Ha, weliba xisaabta caadigana waa
Meeqa neefoo geelaha lahayd horta?
Ilaa hadda geela noo joogaan.
Ilaa hadda ma kuu joogaa?
Hadda.
Adiga ma kuu joogaa naftaada mise reer kuu joogaa?
Geela reerka u joogaa.
Ha. Aad iyo aad. Su-aashan marka xisaabay ay ku saabsan tahay.
Si fiican.
Waxay ku leedahay laba labo, laba iyo laba isku dar meeqa waay?
Laba iyo laba la isku daray.
Ha.
Labo lagu daray labo, waxaas waaye. Ma class one noo celisa maca?
Maya.
Ha, caadi, su-aal caadiya. Laba iyo laba isku dar meeqa waayan ku dhahay?
Waa afar.
Ma aha.
Laba iyo laba la isku daray.
Ani su-aashaasaa ku weydiiyey, fahan.
Haye.
Waxaan ku dhahay laba iyo laba isku dar meeqa waaye?
Waa afar, aniga sida macalinka ii soo bara.
Afara ku adkaysatay.
Hadduu qaldanaana waa i dhigi kartaa waa qaldan macalinkaas.
Macalinkaas si fiican wax kuma baray, abwaan.
Maxaa bare?
Ah.
Laba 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 isku daraa.
Laba iyo laba isku dara meeqa waayan ku dhahay?
Laba iyo laba isku dar waa afar.
Waxaa waaye sida
Isku dar mase kala jar?
Isku dar.
Waa isku dar soo maa? Waxa weeye afar waa, wax kalena ma dhici karaan.
Okay, aad baad mahadsantahay, abwaan. Waxaa waaye labadii su-aaloo hore.
Waa ka jawaab su-aasha.
Oo dhegeyso.
Kama socon kartid.
Dhegeyso adiga. Waxaad hambe waxaad ka tagtay maaragtay bulshada waxaas kala goosanaysaa.
Matana hadda aqoon waayo bulshada u bandhigi kartaa.
Waa garan weysaa. Laba iyo laba isku dar meeqa waan ku iri?
Macquul maaha.
Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Haye.
Laba iyo laba isku daraan ku dhaha meeqa waaye? Adigana afar waaye. Afarna ma aha.
Aniga deegaankan ka imid laba laba la isku dar waxaa u naqaanaa afar.
Afar aa taqaana.
Ah.
Adduunka dhan waa looga yaqaan, laakiin su-aashaasaan kuu weydiiyey waxaa waaye laba iyo laba isku daraan ku dhahay. Waxaa waaye si kale afaraana tiri. Su-aashaasna waqtigeed waa kaa dhacay xataa haddaa jawaabta hayso. Marka waxaa waaye aad baad u mahadsan tahay. Bulshadan weydiinaynaa marka. Waxaan leenahay laba iyo labo adiga markaas shaqsi ahaantaadan ku weydiinayaa.
Macquul maaha.
Waa tahay, shaqsi ahaantaadan ku weydiinayaa, laba iyo laba markaa isku darto meeqay noqonaysaa? Soo qor. Ha, jawaabta oo cad soo qor.
Afar waxaan ahayn ha soo qorinina hadda idin sheegaya.
Maya, waxaa waaye laba iyo laba markaa isku darto wixii kuu soo baxaa soo qor. Aad baad u mahadsan tahay awa, adigana waa mahadsan tahay.
Haye.
Noolow, wasalaamu calaykum.
Anu taas kama tanaasulin.
Weli kama kama tanaasulin.
Ma tanaasulayo taas.
Okay.
Go-aankaygu waa cad yahay.
Dadka kaa qanci doona, commentiskana lagaaga qanci doonaahe.
Okay, bal waaye.
Taasaa noo ballana.
Wax ugu cusub iyo adduun cusub ay dhala doonaan.
Haa.
Haye.
Wasalaamu calaykum.